Iyadoo ay maanta ku beegneyd maalinta labaad ee xisbiga talada haya Kulmiye uu leeyahay ololaha, islamarkaasina ahayd maalintiisii ugu dambeysay, ayaa waxaa ololahaasi maanta si weyn uga qayb qaatay maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, oo hadda ah musharax mar kale u taagan xildhibaannimada golaha deegaanka Hargeysa, kaasi oo uu wehelinayay musharaxa kale ee ku sidkan ee golaha wakiilada ee Mujaahid Yuusuf Kareex. Waxaana ay musharaxiintu ay socdaal ku tegeen qaar ka mid a xafiisyada kala duwan ay ku leeyihiin degmooyinka kala duwan ee magaalada Hargeysa, waxaana xafiisyadaasi kala duwan ee kormeerka ay ku soo sameynayeen halkaasi ay kula kulmayeen qaar ka mid a taageerayaasha kala duwan ee labada musharax. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a taageerayaasha musharaxiintani u kala tartamaya doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco iyo Mujaahid Yuusuf Kareex, waxaana ay sheegeen inay berber taagan yihiin islamarkaasina ay codkooga siinayaan maalinta 31-ka Mey.
Soo celisa taariikhdu, history. Maantana waxaa laga dooranayaa oo ishala ku guulaysanayaa Yuusuf Kirix, Yuusuf Kirix, mujaahidka Brofesor Yuusuf iyo meeyarka meeyarada Cabdiraxmaan Soltelco. Ilaahaa guuleeyo, Ilaahaa guuleeyo, Ilaahaa guuleeyo. Intaas waa halkaa milic baa taagan tihiin hadalka waa
Maha dalka Allah noo subiyo. Waxaan idinka codsanaynaa, dadku intay calan wada qaadato ayay hadhow dhiidhiilaysaa ee codka ma siiseen? Labada mujaahid ma siiseen? Si gaara Mujaahid Yuusuf Kirix waan u salaamayaa. Halgankii ururka dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaaliyeed ee SNM baanu ku soo wada jiray, isagoo weliba aaggii koonfurta ee Dir ka soo halgamay. Yuusuf Kirix ha noolaado, ha guulaysto. Mujaahid Cabdiraxmaan Soltelco waxaan leeyahay, in badan buu soo shaqeeyey, wixii il iyo carab ah Allaha ka saaro, caafimaadkiisa Allaha wanaajiyo, madaxnimadiisa Allaha wanaajiyo, wuxuu doonayo khayra Allaha siiyo.
Dhinaca kale waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, oo hadda ah musharax mar kale u taagan doorashada xildhibaannimada golaha deegaanka Hargeysa, iyo Mujaahid Yuusuf Kirix oo isaguna ah musharax u taagan doorashada golaha wakiilada gobolka Maroodijeex, kuwaasi oo dhammaanba taageerayaashooda uga mahadceliyey sida ay isku soo baxeen, iyagoo ugu baaqay in maalinta 31-ka Mey ay codkooga ay siiyaan.
Run ahaantii halkan hadal badani ma yaalo. Ballanteennu waxa weeyi maalinta codkee 31-ka Mey waxa weeye xisbiga Kulmiye 201. Nambarku waa imisaa? Nambarku waa imisaa? Mujaahid Yuusuf Kirixna calaamadiisu waa maxay? Koofiyad. Waa koofiyaddaad xidhan tihiin, sow ma aha? Haa, waxaan leeyahay laguma dhammaado xaflad, xaflad qura laguma dhammaado. Taageerayaasha ilaa imika soo socda, kuwa aqallada jooga, waxaan leeyahay waa idiin mahadnaqayaa. Abaal badha, abaal budha, ninka taga nin walba waa la og yahay. Waxaan leeyahay ballanteenna iyo abaalkeennu cid waloo Hargeysa degan baan ka doonayaa maalinta 31-ka Mee codka.
Waxaan aad u salaamayaa dadkiinnaas oo kalahay ee daraadda iyo halkan u taagan ee diyaar u ah inay codkana siiyaan. Inaannu guulaysanaynaana goobtaabay ka muuqataa. Iminkaaba noo muujiseen inaannu guulaysanayno. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada, walaalayaal, soo dhowaada. Maalinta codkana haddii Alla idhaa sidaa leegu soo kallaa. Anigu waxaan ahay musharax baarlamaanka ah, calaamadayduna waa koofiyad. Yaa layloo waa koofiyadda la gara waayi maayo.